Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, haweeney bishiiba 3 jeer suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aragta iyo sha'nigeeda iyo waxay samayso iyo siduu xaalkeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ayaan idinku soo gudbin doonaa videogan, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Markaasaa waxaan dhahay, wallaahi wabillaahi watallaahi, suubanaha waay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhahay la ii sheeg. Waxay dhahday, wuxuu i dhahay:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دواذا شيخ ريمي Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, haweeney bishiiba 3 jeer suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aragta iyo sha'nigeeda iyo waxay samayso iyo siduu xaalkeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ayaan idinku soo gudbin doonaa videogan, insha Allah, biidni illaahi alkariim. La socda videogan ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka heshaan, amar ma ahee, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalla cala alkhayri ka faacili. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, saan hore idinku soo sheegay, aniga oo Sheekh Riimi ah iyo haweeney suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ku riyooto bishiiba 3 jeer. Haddaba waa bil kasto muddada ay bilaabatay, ay ku bilaabatay riyooyinkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaa laga yaabaa aniga kuu soo gudbinaya in sanadkiibo xitaa hal mar aanan ku riyoonin suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Adiga i daawanaya saasoo kale waxaa laga yaabaabo shantii sanabo inaad hal mar aragto, amaba aadanba arkinbo, amaba cimrigaaga in aadan arkin suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa ay dhici kartaa, insha Allah. Haddaba videogan waxaan kugu soo gudbinayaa gabadhaasi muddada ay ku bilaabatay inay aragto suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, muddo intee la eg ayaa laga joogaa. Haye, bil kasta 3 jeer ayay aragtaa. Qaabka ani iyo ayada qisada inoo dhex martay iyo mucjisadana kala qabsatay ayaan idinku soo gudbinayaa, insha Allah, biidni illahi alkariim. Gabadhaas waxay gadaa caano ayay gadaa. Waa dadka gaadleyda la dhahayo oo ma garanaysaa, ii sheeg adig, reer baadiyaha dhiisha iyo ma garanaysaa caanaha ku wataan ee ka reebta, ma garanaysaa, markaas ka bacdi faa'iido ka raadiya waaye. Gabadhaas waa caanooley. Riyo ayay aragtaa. Riyadaas ay aragto cid ay la wadaagto ma laha aan ka ahayn ninkeeda. Ninkeeda ayay la wadaagtaa. Ninkana waa maxay? Waa biyoole. Ii sheeg adiga, xaafadaha ayuu biyo u dhaamiyaa. Wuxuu wataa gaari dameer ayuu wataa. Iyadana waa caanooley, isagana waa biyoole. Waxay dhahdaa, riyo caynkaasa ayaan arkaa. Maxay tahay riyada? Waxay dhahdaa, bishiibo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa riyo iigu yimaado, waxaana uu i dhahaa, Allahu akbar, nasiib badana ar qofkaas haddaa adi ahaan lahayd fiicnaan laheeda, ama haddii ani aan ahaan lahaa fiicnaan laheeda. Suubanaha markuu u yimaado wuxuu i dhahaa, magacayga iyo magaca aabahayga iyo magaca awooweyga ayuu iigu wacaa, heblaayo hebel hebelaay. In shaa Allah, biidni illaahi alkariim, aniga iyo adiga jannat alfirdows alaclaa isku boos ayaan degannahay. Waa degaynaa ma aha dee hax ayaan degannahay, isku boos ayaan degannahay waaye, ayaan degaynaa ma aha.
Waa soo kacaa, waa ooyaa, ilin baa iga timaado. Markaas kabacdi naxariis ayaan dareemaa. Haddana saasoo kale bishiibo 10kii habeen hal mar ayuu ii yimaadaa. 10 habeen waaye bishii, min hal ayuu ii yimaadaa. 3 maalmood ayuu, 3 habeen ayaan ku riyoodaa. Badanaaba saas ayuu idhahaa. Habeenadii ugu dambeysay oo aniga aan kusoo tabi doono, ani aan kusoo raadinayo Sheekh Riimiyow, waxa uu idhahay, Ilaahay maad wax weydiisatid, Ilaahay waxaad doontid wuu kuu yeelayaa. Waa yaabay tiri. Markaasaan waxaan damcay, Ilaahay tuug ayaa lagu dhahoyaay, Ilaahay bari ayaa lagu dhahoyaay, Ilaahay maad baridid. Waxay dhahday, wiil ayaa jiro oo caanahan aniga aan kusoo barbaariyey, wax aan kusoo baray, jaamacad ayuu dhameeyey, guriga ayuu ii joogaa, wuu isla hadlay, bajaajla ayuu mar noqday, soo u baranayey, bajaajtii shil ayuu geliyey, lacag oo aan sii badnayn ayaa magaranaysaye lagu gaday. Waxaa i gashay intuu wiilkayga meelahaas uu kaaga dhici lahaa oo ma garanaysaa lagaaga dili lahaa ama uu kaaga dhiman lahay, shaqo u raadi. Meel kastaan galay, geed dheer iyo geed gaabanaan fuulay, wiilkayga waxaan u waayey shaqo. Wuxuuna yahay injineer, dhismaha ayuu aad ugu fiican yahay, laakiin wax kasta waxay noqotay yaa qowmi iyo ina adeerow ayay noqotay, amaba laaluush la dhiibayo. Wiilkayga hadduu ahaan lahaa gabar qurux badan, isla markii shaqo waa uu heli lahaa. Wiilkayga haddii yacni ii sheeg adiga laandheere uu ahaan lahaa, in adeeryaalkiisa meel kasta ay joogaan waa uu heli lahaa. Wiilkayga haddii hantiilo uu ahaan lahaa, laaluush intuu bixiyo ayuu shaqo heli lahaa. Laakiin intaba maba ahabo, Ilaahay ayaan ku xirannahay. Laakiin wiilkayga guriga ayuu kusoo ururay. Waxaan is idhi Ilaahay bari, maadaama suubanaha saan uu ku leeyahay. Haddana waxaa i gashay, bal u kaadibo, bal riyooyinkan adi aa arkaysid waxay yihiinba maba taqaanide, bal qof yaqaana weydii. Waxay dhahday ayaa riyooyinkaasi waxaan isku dayay in la ii turjumo. Gabar caanaha iga qaadata ayaa ii kaa soo tilmaantay. Waan soo baxay, waxaa la ii sheegay dugsiga in lagaa helo. Dugsigii ayaan ku imid, haddeertaan ayuu baxayaa lay dhahay. Haddana waxaan imid masaajidkii. Masaajidkii adigoo ku jiro ayaan arkay dad tujisiinayo. Bannaanka ayaan ku fadhiistay. Waxaan maqlay markii dadkii soo babaxeen, aawe sheekhii? Sheekhii wuu baxay. Albaab kale ayuu leeyahay masaajidka, albaabkii ayaad ka baxday. Gurigaaga ayaan ku imid. Guriga markaan imidna waxaa la yidhi, sheekha ii sheeg, anaga naguma soo laabto ayaa la yidhi. Waan soo baxay, waxaan is idhi mootada waddo oo caan ah ayaa jirto oo adiga aad ku badan tahay. Waddadaasi mar ayaan is idhi. Waddadii mar allaala markaan soo maro maba soo martidbo. Calaa ayi xaal, anigoo cirbad camal kuu raadinayo oo riyadaasayto iyo waxyaabahaas la i leeyahay aan la argagaxsanahay inaad ii fasirto aniga oo raadinayo, ayaa Ilaahay waxaan weydiistay. Waa markii ugu horeysay oo aan soo xasuusto inaan Ilaahay ani aan baryo. Markasta waan isdhahay Ilaahay bari, wiilkaaga Ilaahay u tuug inuu shaqo uu helo, waan isdhahayay. Laakiin riyada qof ii fasiro ayaan raadinayay. Markii iigu horeysay riyada qof ii fasiro la ii sheegana, waan ku hungoobay inaan helo. Waxaa lay leeyahay mar masaajidow meeshaan oo magaranaysaye uu ka dhisooyaa, marna inta ceel ayuu ka qodooyaa, marna intuu masaakiin wax ugu soo qaybinooyaa, marna baadiye ayuu aaday kafan ayuu soo qaybinooyaa, mar waxaa la yidhi kutubo ayuu qaybinayaa. Meel aniga aan kaa helo ayaanba waayey bay tiri. Ilaahay baan baryey marka. Ilaahayow Sheekh Riimi, Ilaahayow ila kulansii anigoona aan ku dhiboonin. Allah, gabadhaas say qaali iiga dhigtay, bal fiiri. Miskiinkan daliilka ah yaa oo faqiir oo Ilaahay u baahan ay Ilaahay waxay ka baryeysaa in si dhib fudud ay kula kulanto. Subxaana maliki alquduus, mucjizada meesha ka dhacaysa bal fiiriya. Aniga ma ogi, anigoo habeen habeenada ka mid ah marka mootada iska soo saaran, telefoon la iisoo diray. Jarrag, telefoonkiiyaan qabtay. Aye Sheekh miya ahaa, cawada caanihii lagu keeni jiray lama keenin, caano soo gado.
Isla marka meesha aniga aan ku istaagay, dhinacaygaan fiiriyey, meel caano lagu gadaa ayaan arkay. Caanihii ayaan ku leexday. Walaashaydiyey, farow caano ah, galaas maaha, farow caano ah imisaa gadaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Gabadhi markay indhaha iga qaaday inaan ani ahay ay ogaatay, oohinay jabsatay. Aniga marka naxdin waxaan leeyahay, gabadha wax maa ku soo degay? Dadka qaar waxaa jiraan markay aniga arkaan wax isaga soo dega, ma aqaani sababta, kuwaasaan u maleeyaa. Marka aniga waa yaabay. Gabadhii waa ee waxaa soo baxday, gabadheedaa soo baxday. Ii sheeg adiga, hooy maxaa ku daray? Hooy maxaa maqashay? Wax dadka dhan waxay u haystaan telefoon in loo soo diray, geeri loo sheegay ayay u maleeyaan. Ayadana waxayba la yaaban tahay intii maalmood ay i raadinaysay ay i weysaneed. Allah subxaanahu wa tacaala markii ay bariday, Ilaahayow Sheekh Riimi si dhib fudud leh iigu sahal ay tidhi, anigoo mootadeeda barrab ani aan leeyahay halkeeda soo istaagay, farow caano ah meeqa waay ani aan dhahooyo ayay ma garanaysaaye, wayba iska jilbootaybo macnaha. Markaasaa waxay dhahday, ninkaan mujeedino, ninkii meeqa isbuucaan raadinaya layidhi, ninkaan mujeedino ahaa waa soo Sheekh Riimigii ma aha ahaa, intuusan iga fakanin halay soo qabtay dhahday. Marka ani waxaan u maleeyaa wax maa laga haleey, ii sheeg adiga, ilmaha ma yacni gadaashaad wax haleeyeen, si kalaan u fahmaybo. Subxaan Allah, ii soo qabta marka la dhahay sheekada way isbedeshay. Marka caano caano ma taagna, mana la ordi karo, nin weyn oo ordaayana ceeb waayo, isagoon waxba hubsanin moo haye.